Madaxweyne, wax maanta farxad noo ah iyo sharaf inaad nala joogto munaasibadda dhagax dhigga madaarka Boorame, oo qorshihiisa aanu ku jirnay muddadii aanu gacanta ku haynay diyaarinta qorshaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna himiladaadii ku saabsanayd dhammaystirka iyo dhismaha madaarka Boorame, waxaanu diyaarinay qorshaha madaarka Boorame oo ka koobnaan doonaa dhabada diyaaradaha, runway, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan, taxiway, qaybta diyaaradaha la dhigo, apron, towerka laga hago diyaaradaha, qaybta fire fightingka, terminalka passengersku maraan iyo xafiisyada madaarka. Qorshahaasi si uu inoogu hirgalo, mudane madaxweyne, maayarka iyo barasaabka waxaanu ka wada hadalnay in la helo dhulkii uu u baahnaa madaarku, iyadoo la raacayo international standardska caalamiga ee madaarada oo dhigaya inuu madaarku yeesho ugu yaraan 2.3 kilometer dherarka ah iyo ballaca oo la doonayo 500 mitir in muxuha ballac uu noqdo. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, si madaarku inoogu dhismo, maayarka iyo barasaabka waan ka wada hadalnay. Waxaa laga maarmaan ah in reer Awdal iyo Boorama ay diyaariyaan dhulkii madaarku u baahnaa oo dherarkiisu yahay 2.3 kilometer, ballacuna uu yahay 500 mitir. Mudane madaxweyne, madaarkan qorshihiisa sidaan ugu diyaarinay, haddii aynu bilowno oo uu hirgalo oo sida qorshuu yahay in markuu dhammaado, waxaynu heli doonaa passengerska isticmaalaya waqtiyada summerka iyo macaamiil kale oo aynu ugu talagalnay madaarada sidan oo kale gobollada ugu yaala inaynu uga faa'iidaysano dhinaca emergency-ga, oo hay'adaha UN oo kale aynu ugu talageli doono in ay u noqoto meel ay ka qaadaan waxyaabaha emergency-ga ee gobollada marka loo baxayo. Sidoo kale waxaa iman doonaa diyaaradaha passengerska iyo kuwa cargoga ee u socda gobolkan iyo gobollada kale Etoobiya ay ka mid tahay dariskeenala. Mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad munaasabaddan la joogto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.